Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasi ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa ugu waaweyn xalay maxaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isugu tegey. Saddex qodob oo waaweyn ayaa guriga looga hadlay xalay kulankii dhacay. Ee kulanka maanta lagu wada inay la yeeshaan beesha caalamka. Saad la socotaa, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay gogol wada tashi qaran. Weli cid soo dhaweyso mucaaradka ma jirto. Maanta waxaa lagu wadaa kulan xooggan inuu dhex maro wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa diiradda lagu saari doonaa? Sidoo kale qodobada ay xalay ka hadleen maxaa ugu waaweynaa? Waan dul istaagi doonaa. Dalka Qatar waxaa ka socda kulan u dhaxeeya wakiilo ka kala socda Siciidani iyo Farmaajo. Markaan waxaa socota shaqo culus. Haddii mucaarad uu Shariif hogaaminaya ay midoobeen, markaana garab kaloo mucaarad oo ka awood badan garabkan ayaa cura doona. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro, madaxweynihii Somaliland, weli waxa uu joogaa dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya kumanaan doolar ayay ku bixisay in madaxweyne Ciro heshiis uusan la gelin Kenya. William Ruto dhabarka ayuu ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtiina waa ka qaatay. Fadeexa iyo fishil weyn ayaan kula wadaagaya. Iyo safiirkii hore Maraykanka Anderleri, ninka lagu magacaabo, ku dhawaaqay go'aano halis geli kara Soomaaliya. Ninkan muddo fog ayuu Soomaaliya safiir ka ahaa, wuxuuna Maraykanka uga ahaa safiir Soomaaliya. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Bishu waa 2, maantana waa Isniin, waa 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradku xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay ku yeesheen kulan culus oo dhammaantood ay isugu yimaadeen. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray. Mid, la kulanka maanta ee beesha caalamka iyo go'aanka lala hortagayo. Midda labaad, gogoshii uu ku dhawaaqa madaxweyne Xasan ee 15-ka bishan Juun uu iclaamiyey, see looga qaybgalaya. Iyo qodobka saddexaad oo ah isku guur iyo isbahaysi dhaboo la gelaya. Isbahaysiga haddaan ku hormarno, waxaa jira kulamo gaargaara oo guddigii la magacaabo ay yeesheen bilowgii oo Shariifku uu hogaaminayo. Sida hadda muuqata aba natiijada hordhaca ah, nidaamkan hadda la dhisay mucaaradka Shariifka guddoomiyaha u yahay, waxaa laga yaabaa inay xisbi noqdaan ayaa suurtagala, oo xisbi ay u guuraan, micnaha dhammaantood ay ku midaysan yihiin. See loogu heshiin doonaa waa dood kale. Xisbigaas yaa musharax ka noqonaya, yaa arrintaas weli go'aan lagama gaarin. Laakiin haddii dowladda dhexe Soomaaliya, sida hadda warbixintii ay soo saareen kulankii 4ta maalmood socday, qodobkiisa sagaalaad waxaa ku jiray inay diyaar u yihiin dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Wax cusub weeyaan. Haddii marka go'aankaasi la isku raaco, dalkuna saddex xisbi ayuu yeelanaysaa la socotaan. Waxaa suurtagala marka meeshii madaxweynuhu uu ka samayn lahaa xisbi gacan ku rimis ah oo labaad oo ku lamaanan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir oo garab kale ah, waa in la sameeya laba garab oo mucaarada oo midna Dan iyo Farmaajo ay ku midaysan yihiin, midna Shariif, Saacid iyo Khayre ay ku midaysan yihiin. See la isku aaminayaa? See la iskula shaqaynayaa? Marba haddii la yidhi xisbiyaa la noqonaya, un shuruucdii xisbiga ayaa lagu dhaqmaya. Qodobkaasi marka waxaa la ii sheegay in lagu turxaan bixinayo aragtida mucaaradka. Su-aashu waxay tahay, ururkan hadda Xasan Sheekh waxaa ku xoogan beelaha Hawiyaa ku badan. Tusaale, Shariifaa ku jira oo musharaxa, Khayraa ku jira oo musharaxa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jira oo musharaxa, Daahir Geellaa ku jira, Cabdiqaadir Cosoblaa ku jira. Yacni tolkaana u badan yahay musharaxiintaas. Marka halka beel ka soo jeeda say u tartamayaan, sayse ugu heshiinayaan haddii la yidhaha hal xisbi ayaa doorashada lagu gelaya? Meelahaasi meelaha ugu waaweyn oo caqabaddu ay ka tahay weeyaan. Dhanka kale waxaa ku jira Saacid oo beelaha Daarooda. Dhinaca kale waxaa ku jira Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, Maxamed Mursal, rag kaloo jilib cuusa ayaa ku jira. Marka waxaa ku yar marka beelaha Daarood oo hadda marka la Saacid ayaa ku jira oo kaliya, Rooble ku jira sidoo kale oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiida ku jira. Labadaas ra'iisul wasaare hore ayaa uga jira marka beelaha Daarood. See lagu heshiinaya waa dood kale. Qodobkaas ayaa xalal lagu lafaguray kulanka ka dhacay guriga Shariif.
Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran oo looga hadlaya arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Gogoshaas madaxweynuhu ku dhawaaqay, su-aashu waxay tahay: yaa ka qaybgelaya, yaa loo ogolaanaya, see looga qaybgelaya, maxaase looga hadlaya? Warbixinta Villa Soomaaliya waxaa ku jiray in faahfaahin dheeri oo bixi doono guddoomiyaha gogoshaas, ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya. Mucaaradku suluug badan ayay ka muujinayaan cidda lagu casuumayo iyo qodobada looga hadlayaba. Haddii la yidhaahdo waxaa looga hadlayaa dagaalka Shabaab iyo doorasho qof iyo coda iyo taageerada dastuurka, maxaa mucaaradka u xala weeyaan? Ilan marka laga soo tago dagaalka Shabaab, qodobada kale dagaala ka taagan, yani layskuma waafaqsaneen. Sida marka warbixintaan ku hayno, siyaasiyiinta caawa isugu tegay kulanka guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif xalay ee ka wada hadla go'aanka gogosho madaxweynuhu iclaamiyey, waxay go'aan ku gaareen qodobo ku saabsan in la sugo natiijada guddiga gogoshan gacanta ku haya, yacni faahfaahinta ay keenaan in la sugo kaliya. Ilawareedyadu waxay sheegeen in mucaaradku ay diidan yihiin qaabka Villa Soomaaliya ay u doonayso inay qabato gogoshaas, iyagoo dalbanaya qaabka ay rabaan in loo dhigo, oo ah kow, in lagu daro qoraalka yacni lasoo saarayo waxaa laga wada hadlayaa dastuurka khilaafku ka taagan yahay, waxaa laga wada hadlayaa guddiga doorashada, waxaa laga wada hadlayaa doorashada. Intaasay rabaan mucaaradku in lagu daro yacni warmurteedka mucaaradku. Marka saacadahana soo aadan waxaa suurtagala in afhayeenka Daahir Maxamuud Geelle warbaahinta uu la hadlo ayaa suurtagala, isagoo u bidhaaminaya yani waxa kaga aadan aragtida mucaaradka. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay doonayso hal dhagax inay ku disho dhowr shimbir oo hoos loo dhigo culayska bayaanka mucaaradka oo si weyn loogu weeraray madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku dhawaaqay shirweyne wada tashisho leh. Waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada ayaa lagu yidhi, inay u diyaargaroobaan kaalinta muggale ee ku saabsan shirkaas muhiimka ah. Warkaas wuxuu ahaa warkii ka soo baxa madaxtooyada. Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi soo dhoweey war murtidkii Villa Soomaaliya. Waxaad la socotaan maalintii ciidda, markii uu bishii Ramadaan markay dhammaatay, markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqa gogoshaas, dhammaan in siyaasiyiintu ay soo dhaweeyeen. Farmaajaa soo dhaweeyey, Axmedobaa soo dhaweeyey, Shariifaa soo dhaweeyey, dhammaantood waa la soo dhaweeyey, mucaaradku ay soo dhaweeyeen, waxayna ku sheegeen gogoshaas inay mudan tahay bogaadin. Laakiin gogashii hadda waa laga aamusa guud ahaanba meeshaas. Marka waxay ka dhigan tahay yacni weli waxaan ka qabnaa aragti ku saabsan inaan gogashaasi aan loo dhammayn. Waaye, qodobka saddexaad oo kulankii xalal looga hadlay waxuu ahaa shirka maanta ay la yeelanaya beesha caalamka inay la hortagaan qodobo cadcad oo ku midaysan yihiin oo qayaxaya ama markaasi bannaanka keenaya aragtida mucaaradada inaysan ahayn mid dagaal lagula jiro dowladda, laakiin ay tahay aragti wax dhis, wax toosin ah. Beesha caalamkana loo baahan yahay inay dowladda gacmaha qabtaan oo qodobada ay ku qaldan tahay yacni ay kala hadlaan oo ay miiska soo saarto. Sida la ii sheegay, kulanka beesha caalamka maanta waa xasaasi. Madaxtooyada cabsi ay ka qabtaa, waxay ka muujinaysaa walaac. Sababta walaacana waxaa lagu sheegay inuu yahay inay u arkaan dacwo ka dhana madaxweynaha in loo gudbinayo wakiilada fadhigoodu iyo Xalane. Saad la socotaan aba aan hore u tabinay, wakiilada fadhigoodu iyo Xalane iyagaa qabanqaabinaya shir lagu wada hadashiinayo Soomaalida. Madaxweynuhu marka waa kala hormaray, isagaa gogushii dhigay. Doodaha marka ugu waaweyn ayaa noqon doonta yaa shirkaasi ka qayb galaya, yaa lagu casuumayaa, filadu yay rabtaa. Axmedow weli lama aqoonsana, Saciidina waa diidayaan doorka madaxweyne Xasan. Doodaasi waa taaganta. Hagaag, dhanka kale markaan eegno warar hoose ama ila wareedyo hoose la hadlay warbaahinta Suldaanka TV, waxay xaqiijiyeen inuu jiro wada hadal u dhexeeya Farmaajo Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalkaas ayaa lagu sheegay wejigiisa labaad inuu socdo hadda, waxaana kulamadu ay ka dhaceen dalka Qatar. Xubno ka socda Dani ayaa Dooxa tagaale leh. Dani wuxuu ka shidaal qaataa Imaaraadka, Farmaajona wuxuu ka shidaal qaataa Qatar. Labada aragti see la isku waafajina waa su-aal. Haddaan si kale u dhigo, doorashooyinkii hore waxaad ogeedeen oo dalka ka dhacay Soomaaliya, dowlad inay dhinac la jirtay, mucaaradku dhinac inay la jireen. Laakiin hadda mucaaradkuba labada dhinac ay la jiraan, Qatarna way la jiraan, Imaaraadkana way la jiraan. Dowladdu marka ma iska xaji kartaa lacagaha Dooxa ka imaanaya iyo kuwa Abudhabi ka imaanaya? Way su-aal u baahan jawaab aba qiimayndhaba. Sida hadda muuqata, haddii Dan iyo Farmaajo ay heshiiyaan iyagoo dabada kula jira Imaaraadka iyo Qatar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu weyn ayuu la kulmi doonaa. Xukuumadda Dooxa hadda iskuma xuma Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii la yidhaahdo doorashaa la gelaya, laba nin ayaa la kala dooranaya, Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo ay raacayaan. Waa taasoo Fahad uu qayb ka sii yahay, Saacidka qudhiisa ad arkaysaan uu Qadar dabada kula jiro oo Fahad uu riixayo. Su-aashu marka waxay tahay, haddaan si kale u dhigo, yacni waxaa jira isbahaysi. Farmaajo Axmed waa diidan yahay, waa Axmedoobe ma ogola inuu la heshiiyo. Sababtay tahay, Axmed iyo Farmaajo ma heshii karaan daruuf kastay dan kastoo timaadaba. Mana aamini karo Axmed, nin la aamini kara maa, sida xaqiiqda weeyaan. Axmed Xasanna ma aaminayo musharax damba hadda kadib doorasho galaya oo Axmed aamina waa yarya. Hadduu jirana waa mid maalmaha ugu horrey doorashada inta la gelaya ah, dabadeedna go-aan ka gaaray. Sababtay tahay, Axmed waa xarag lama sitaan weeyaan, sida xaqiiqda weeyaan. Yacni qofku marna inuu kula shaqeeyo, marna inuu kaa shaqeysto waa loo qaateen, laakiin qof walbaan la dagaalaya yani gar ma noqonayso. War nin weyn ma ahan, nin walbaan la dagaalamaya, anaa iri anaa amiira, war nin weyn maan warkaas. Sideedaba yani way jiraa kala qaybsanaan siyaasad way jirtaa Axmedoobe, laakiin qodobo uu ku garle way jiraan, qodobo uu ku qaldayana way jiraan. Sidaas daraaddeed musharax dabo hadda kadib Axmed aamina, xitaa danigan hadda heshiiska Abudhabi kula soo galay ma aaminaya Axmedoobe. Yacni ma maqasho geeljiruhu geeliisana waa kaa jira waana kula jira, sidaas camal weeyaan heshiiskoodu. Hadda waxaa la leeyahay marka isbahaysigan waa isbahaysi daarudiisam ah. Haddaan si kale u dhigo oon qeexa warka caddee weeyaan, labada nin ee hadda marka Soomaalida la yidhahdo Daaroodka ugu saameynta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka la yidhahdo waa Dani iyo Farmaajo. Nin kale ma jiro soo raacay. Ninka saddexaad Saacid uu noqona. Saacidna wuxuu ku biiray tiimkii Shariifku ku biiray, oo hadda nin yacni budo gooni u tumana maaha. Halkaas markay joogto, Dan iyo Farmaajo haddii marka isbahaysi ay galaan, waa niman dhinac walba wax ka heli kara. Waa niman saameyn togan ku leh dalalka saaxiibka la Soomaaliya. Waa niman kala yaqaana cadowgii saaxiibka. Waa niman Soomaaliya wax badan ka yaqaano, xukumo kala duwan ka soo qabtay. Danina xelal badan uu soo qabtay, Farmaajona waa sidaas oo kale. Culayskaas marka Madaxweyne Xasan waa mid haddii arrintaas ay bannaanka timaado, heshiiskaasi la gaaro, albaab uusan filayn oo mucaarad ka xoogan kan Shariifka uu hogaaminaya ah ayaa ku furmay. Waa hagaag. Dhinaca Kenya aan eegaynaa, Nairobi. Waxaad la socotaa Madaxweyne Ciro maalmahan inay u shidneed magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu ka wada kulamo xoogan. Maxaa tallaabay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya? Waxaan tibinay in lagu dhex dagaalamayo wasaaraddii arrimaha dibadda Kenya. Dagaalku sidaas ma ahayn, xogtiisaan soo ogaanay. Waxaad dagaalamaya waxaan lacagta dowladda dhexe Soomaaliya bixinaysa, oo markii la shubana jawaabteeda la bixinayo oo warqad la soo qorayo, markii qaybta kale dib loo dhigana warqad kale imaanaysa. Waxaa la ii sheegay dhowr kun oo doolar in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku bixisay safarka Madaxweyne Ciro ee Kenya. Laguma guuleysan hadafkii Ciro uu lahaa, wuu gaaray. Ciro saddex hadaf uu lahaa: kow, inuu la kulmo Madaxweyne William Ruto; labo, inuu xarigga ka jaro safaaradda Somaliland; iyo qodobka saddexaad oo inuu la shiro beesha caalamka. Qodobka afaraad soo raaca wuxuu ahaa xafladdii qabanqaabadeedii khudbadda uu ka jeediyey ee ka dhacday Nairobi. Afartii hadaf waa u dhaqan galeen, qodob uu beerdiray ma jirin. Sidaasi daraaddeed marka dowladda dhexe Soomaaliya dhaqaalana way ka baxeen, dhabarka toogashana way la kulantay. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Dowladda Kenya warka ay ku soo qortay warbaahinta waxaa ka mugya miisaan weynaan ficilka ay u samaysay Madaxweyne Ciro ayaa ka saameyn badnaa. Sida muuqatana Madaxweyne William Ruto bilowgii waa diidanaa arrintan, laakiin waa laga awood badiyey. Dowladda Kenya waxaa weli awood ku dhex leh mucaaradka iyo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Waa ragga saameynta ku leh dowladda Kenya. Sida marka la ii sheegay, raggaas ayaa gilgilay Madaxweyne Ruto oo u sheegay runta. Ku darso safaaradaha dabyar mashiday kaalinta kule arrimaha yacni Kenya ee ku yaala Nairobi oo uu la shiray Madaxweyne William Ruto.
Waxaa la ii sheegay Madaxweyne William Ruto, aan idhahdo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, safaaradii uu la shiray in iyaguna ay hanjabaado kala duwan bixiyeen. Safaaradda Faransiiska ka mid a, tan Imaaraadka ka mid a, tan Maraykanka qayb ka ah. Dhammaantood waxay la safteen Ciro, waxayna u sheegeen inay muhiim tahay rabitaanka xukuumadda Somaliland in la tixgeliyo oo la dhageysto cabashadooda. Dowladda dhexe Soomaaliya marka halkaas waxaa uga yimid guuldarro weyn, sida xaqiiqda weeyaan. Guuldarradaas ma iska meeri doontaa oo go'aan ma ka qaadan doontaa Kenya labada wejiya lagula dhaqmay oo hoo iyo keen ah? Waa aragti kale oo marka dhinaca kale la qiimeeyo kuu muujinaysa yacni isku dhaxyaac xooggan oo jira, kaasoo u baahan qiimeyn dhab. Hagaag, qodobkeena ugu dambeeya, nin lagu magacaabo Larry André, safiirkii hore dalka Maraykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya 2022 ilaa 2023-kii, wuxuu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan khilaafaadka beeleed iyo loolanka siyaasadeed oo weli caqabad ku ah dadaalada lagu raadinayo nabad waarta, xasilooni siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka dhacda. Waraysi dhowaan uu siiyey wargeeska lagu magacaabo Washington Post, nabadda Washington Post, Larry André waxa uu tusaale usoo qaatay rabshadihii la xiriiray doorashadii May 2022-kii, isagoo ku tilmaamay calaamad muujinaysa sida kala qaybsanaanta gudaha ay u wiiqaysa amniga qaranka, horumarka siyaasadda iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waa dhab, qabiilka ka awood badan qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi. Inkastoo ay socdaan dadaallo, ayuu yidhi, lagu midaynayo dalka, haddana kala qaybsanaanta beeleed iyo qabiilka qotada dheer waxay weli tahay caqabad weyn oo hortaagan nabad, xasilooni Soomaaliyeed. Sidaas wuxuu ku muujiyey walaac in Soomaaliya ay u burburi karta arrimo qabiil awgeed. Wuxuu yidhi Soomaaliya haddii burburto, ogaada qabiilay u burburtay. Waana sax oo warkaas waxaan dhihi karnaa 100% been ma ahan. Wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyey sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usii kordhiyey, diiraddana u saaray arrimaha qabiilka, yacni kobcinta qabiilka iyo korinta siyaasadda qallafsan ee gudaha, isagoo ka digay in tani ay weeci karto feejignaanta loo baahan yahay ee ku wajahan halista amni ee argagixisada. Madaxweyne kasta marka uu xafiiska la wareego, wax walba si wanaagsan ayay ku bilowdaan, laakiin si xun ayay ku dhammaadaan iyadoo la isnacladayo. Hadalkan wuxuu yimid xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad adag, doorashaduba ha ugu weynaatee, oo aan heshiis lagu ahayn. Sargaal kaloo ka tirsan Aqalka Cad ayaa isaguna muujiyey walaac isi soo taraya oo ku saabsan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta u siinayo arrimaha siyaasadda gudaha, taasoo ku sheegay inay carqaladaynayso dadaalada looga hortegayo kooxa argagixisada. Madaxweynuhu weli waxaa lagu xamanayaa in yacni kaalinta koowaad uu ka galay arrimaha qabiilka. Yaa reer hebelehey, haddii kursi lagu helay ma lagu joogi karaa? Waa yaa reer hebel? Su-aashaas dunida ma lagula macaamili karaa reer hebelan ah? Jawaabtu waa may. Waa in la helaa marka xal ka duwan kaas ayuu leh. Waad mahadsantihiin, fikirkiina nala wadaaga oo qaybta commentiga noogu soo qora. Soo dhawaada khiyaaray.